Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa tartamayo kala duwan oo ka qayb qaata barnaamijkan, iyadoo ay ku tartamaan ilaa 21 su-aalood oo ka mid a su-aalaha soo bixi doona. Haddii qofku garto 10 su-aalood oo ka mid a su-aalahaasi la weydiin doono, waxay noqon doontaa 450,000 oo shilinka Somaliland. Haddii uu markaasi 15 gartana waa 750,000. Haddii 20 su-aalood uu gartana waa milyan iyo badh. Hal su-aal ayaa jirto 8 milyan markaasi ay noqonayso. Waxaan aada ugu mahad celinaya akhyaarta ila socota meel kastoo barnaamijkan ay ka daawanayaan. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinaya iyagana akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qeybka tartamo kastana caawin doona laba jeer oo waqtiyadiisa ka mid a. Idinkana daawadayaal aad baan idigu mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal.
Ulaya magaalada Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa uu noqon doonaa Xuseen Cabdi Axmed. Xuseen Cabdi Axmed ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Xuseen Cabdi Axmed.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhaway Cabdisa.
Xuseen, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, haddii shaqo kale gacanta ku haysid, halka aad degantahay, aniga daawadaashu intaad warbixinna siin karto.
Cabdisa, waxaan deganahay Quracdheer ayaan deganahay, laakiin waxaan dhigtaa jaamacadda University of Hargeysa.
Maasha Allah, jaamacadda Hargeysa dhigata. Xuseen Cabdi, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Aad iyo aad waan daawanayay intuu socday weli bilaabay.
Barnaamijkan in badan baad la socotay. Xuseen, waxaad aada u xasuunataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii su-aaluhu ay nagu adkaadaan, laba jeer oo ka midana nimi laba ka tuuri doono. Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: caasimadda dalka Indiya waa, caasimadda dalka Hindiya waa ba New Delhi, ta Dahraan, ja Tokyo, xa Mumbai.
Ba'da.
Codka kor u qaad Xuseen.
Ba'da.
Ba oo ah New Delhi.
New Delhi.
Inaan laba ka tuurniya dadweynuhu inoo dhimay.
Taas ku
Tan waa hubtaa. Caasimadda dalka Hindiya waa ba New Delhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu adeer u ahaa, Nebi Ibraahim calayhi salaam waxau adeer u ahaa ba Luud calayhi salaam, ta Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ja Aadan calayhi salaam, xa Ciise calayhi salaam. Nabiyullahi Ibraahim.
Ba baan ku eeganayo Luuda.
Ba oo Luuda.
Ba Luuda ku eegana.
Inaan laba ka tuniya dadweyne inoo harsiiya.
Taasaan ku eeganaya.
Nebi Ibraahim calayhi salaam waxau adeer u ahaa ba oo Luuda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: maydi waxay ka mid tahay, maydidu waxay ka mid tahay ba kalluunka, ta khudradda, ja macdanta, xa beeyada.
Xaadaan ku eeganaya Cabdisa aqoon.
Codka kor u qabseen.
Xaada oo beeyada ku eeganaya.
Xa oo beeyada ku adkaysanaysaa. Maydi waxay ka mid tahay xa beenyada ku adkaysanaysaa. Xa oo beeyada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxaynu odhanaysaa: 40% xubinta adeegsato oksijiinta jidhku waa, 40% xubinta adeegsata oksijiinta jidhku waa ba wadnaha, ta maskaxda, ja keliyaha, xa caloosha.
Haddaan isku dayo Cabdirasaaq, waa ta'da oo maskaxda.
Ta oo maskaxda.
Ah.
Inaan laba ka tuurnay dadweynehnu arsil afarna waan marinaa.
Taas
40% xubinta adeegsata oksijiinta dadku waa ta oo maskaxda. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan kala barhkii baan soo gaarnay, iyadoo dadweynihiina inuu arsan yihiin, inaan laba ka tuurnaan inuu arsan yihiin. Su-aasha shanaad: Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi suugaantiisa waxaa laga qoray. Hadraawi suugaantiisa waxaa laga qoray: ba shan buug, ta afar buug, ja saddex buug, xa laba buug.
Ja'da ku eegnaa, saddex buug.
Ja oo saddex buuga. Hadraawi suugaantiisa waxaa laga qoray ja saddex buug. Dadweynihiina aynu harsan yihiin, inaan laba ka tuurno.
Laba ka tuura.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Saddex buug waa ku daayeen. Hadraawi suugaantiisa waxaa laga qoray, waa isku soo hadhay ta afar buug iyo xa oo ah laba buug.
Afarta buug baan ku eegnaa.
Ta oo afar buuga. Hadraawi suugaantiisa waxaa laga qoray ta oo afar buuga. Hal mar dadweynaha ma la sii hubinaa?
Ah.
Dadweynaha ma sii weydiin?
Maya.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Hadraawi suugaantiisa waxaa laga qoray ta oo afar buuga. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ta oo afar buuga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxaa laga qoray laba buug. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Faadumo Axmed Mubaarig. Faadumo Axmed Mubaarig aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Faadumo Axmed Mubaarig.
Wacalaykum assalaam.
Faadumo, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay.
Faadumo, waxaad warbixinaysaa inaad ardayo tahay, haddii aad guriga joogtid, halka aad degantahay, aniga daawadayaasha intaad warbixinaysan karta.
Ardayad baan ahay, waxaan deganay xaafadda Sheekh Mubaarak.
Maasha Allah. Barnaamijkan inaad Faadimo hore u daawatayeen kale?
Waan daawaday in badan.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad aada u xusuunataa, Faadimo, in laba jeer dadweynuhu caawin doonaa, daadka laba jeerna mid labaan ka tuuri doono.
Insha Allah.
Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Caasimadda dalka Turkiga waxaa la yidhaahdaa: ba Cumaan, ta Shaariqa, ja Istanbul, xa Ankara.
Ja oo Istanbul.
Ja oo Istanbul. Dadweynihina laba ka tuurnaanayno harsan.
Anoo la midha.
Caasimadda Turkiga waxaa la yidhaahdaa Istanbul. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: ereyga eco waa af Ingiriisi, dhiggiisa Soomaaliga ahina waa. Ereyga eco waa af Ingiriisi, dhiggiisa Soomaaliga ahina waa: ba dayaan, ta hayaan, ja bayaan, xa qaylo. Eco qoladan waxay naga duubaysaa tirahda eco baa codka ku jira. Marka ecogi waxay naga dhawaaba Ingiriisi isaga ee waxa la macnaa ama dhiggiisuu noqonaya.
Waa Xa oo qayla.
Afartan mid. Xa oo qayla ah. Ereyga eco af Ingiriisi weeye, dhiggiisuna waxa uu noqonayaa marka Soomaaliya laga dhigo xa oo qayla ah.
Sug.
Inaan laba ka tuurnay iyo dadweyne naarsi.
Ba'da ka dhig.
Ba oo dayaana. Ereyga eco waa af Ingiriisi, dhiggiisa Soomaaliga ahina waa ba dayaan. Waa kaaga u dambeeya. Ba oo dayaana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Abibakar Sidiiq waxa uu ku dhashay. Abibakar Sidiiq waxa uu ku dhashay: ba Ciraaq, Ta Madiina, ja Maka, xa Cadan. Abubakr Sidiiq khulifkii kowaade muslimiintaas ma nebigana saaxiibkiiba ah.
Nacam.
Marka nebigay meel wada joogto hadduu saaxiibkii yahay de inaan laba ka tuurniyo dadweynina naarsi.
Ta oo Madiina.
Ta oo Madiina. Abibakr Sidiiq waxa uu ku dhashay ta Madiina. In laba ka tuurniyo dadweynina naarsi.
Ja oo Maka.
Ja oo Maka. Abibakr Sidiiq waxa uu ku dhashay ja Maka.
May Madiina. Maka ku daa.
Ta Madiina.
Ja.
Ja Maka. Abibakr Sidiiq waxa uu ku dhashay
Ja oo Madiina.
Ja oo Maka aan qaadana.
Oo Maka ah.
Go-aankaaga u dambeeya.
Maka.
Ja Maka. Abibakr Sidiiq waxa uu ku dhashay ja Maka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay, weli dadweynena waynu harsan yihiin. Khulafaa raashidiinta waxa ugu xukun dheeraa, khulafaa raashidiintii waxa ugu xukun dheeraa: ba Abibakr Sidiiq radia allahu canhu, ta Cismaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, ja Cali ibn Abi Daalib radia allahu canhu, xa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu.
Ta oo Cismaan.
Ta oo Cismaan ibnu Cafaan. Khulafaa raashidiinta waxa ugu xukun dheeraa ta Cismaan binu Cafaan. Inaan laba ka tuurnayo dadweynihiina waynu harsan yihiin.
Ja oo Cali.
Ja oo Cali bin Abi Daalib. Khulafaa raashidiinta waxa ugu xukun dheeraa ja Cali binu Abi Daalib. Dadweyniyo inaan laba ka tuurna weli inu harsan. Faaduba.
50-50.
Laba ka mida labadaynu dooranaa isku soo hadhin. Khulafaa raashidiinta waxa ugu xukun dheeraa ta Cismaan binu Cafaan iyo ja Cali binu Abi Daalib.
Cali.
Codka kor qaad.
Ja-da oo Cali bin Abi Daalib.
Ja oo Cali bin Abi Daalib. Khulafaa raashidiinta waxa ugu xukun dheeraa ja Cali binu Abi Daalib. Go-aankaaga u dambeeya. Lacala dee markii khulafaa raashidiinta Abubakar baa horta u horreeyay sama. Abubakarna Cumar baa kusii xigay, Cumar waa la dilo, Cusmaan baa kusii xigay, Cusmaanna waa la dilo, Cali baa kusii xigay, Calina waa la dilay. Haddana laakiin way kala khilaaf yaraayeen labadan khulafaa raashidiin. Midkood de muddo badan buu hayay intii la dilay, midna markiiba dagaalaa ku bilaabmayo, waa tii arrintu dhib meelo noqotay. Markaa kuu dagaaladu ku bilaabmay mooyaane kii kalun baa muddo dheeraanaya ee aan dagaaladu ku bilaabmin. Go-aankaaga u dambeeya, Faadimo.
Ta oo Cismaan bin Cafaan.
Ta oo Cismaan ibnu Cafaan. Khulafaa raashidiinta waxa ugu xukun dheeraa ta Cismaan ibnu Cafaan. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja-da oo Cali.
Khulafaa raashidiinta waxa ugu xukun dheeraa
Ta-da
Codka kor u qaad, Faadimo.
Ta oo Cismaan bin Cafaan.
Ta oo Cismaan ibnu Cafaana. Khulafaa raashidiinta waxa ugu xukun dheeraa ta Cismaan ibnu Cafaan. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: suuradaha Qur-aanka ee alxamdu ku bilaabma tiradoodu waa. Suuradaha Qur-aanka ee alxamdu ku bilaabma tiradoodu waa: ba 5, ta 4, ja 3, xa 2.
Xa oo laba. Xa oo laba.
Xa oo 2 ah.
Laba.
Alxamdu hortayda waan garan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ku bilaabantaa.
Ayaa alxamdu lilahi aladi anzala calaa cabdihi
Alxamdu lilahi aladi arsala calaa cabdi lkitaaba walam yajcal ciwaja. Iyana waa 2, waa kaaf soo mahe. Suuradaha Qur-aanka ee alxamdu ku bilaabma tiradoodu waa 2. Horta waan haynaa, soo maa? Laba waynu haynaa. Maskaxda kuwo kale tuuj.
Dib usoo xasuusato. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alxamdu iyo suuratu Kaaf inay wax u dhexeeyeen intaa halkaa hadday wax u dhexeeyeen waa macquul. Kaaf ilaa qulcda birminaasna.
Laakiin way badan yihiin. Ma xasuusto laakiin ba'dan.
Inaan laba ka tuurno horta, bal inay inoo soo hadhaan si ay inoogu fududaadaan.
Ta oo afara.
Faaduma, waxaan fursad haysanaa inaan laba ka tuurno, inaan dadweynaha u dhiibno si ay noogu soo kala dhawaadaan. Marka markay laba noqdaan baynu
Ba'da ka dhig.
Ba oo shana. Suuradaha Qur-aanka ee alxamdu ku bilaabmaa tiradoodu waa ba shan. Ku adkaysanaysaa?
Aan ku adkaysanay.
Ba oo shana. Suuradaha Qur-aanka ee alxamdu ku bilaabma tiradoodu waa ba shan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Marka alxamdu laba waan haynay, Ancaam baa ku jirta oo Saba iyo ayaa iyaguna isku xigay, iyo suuratu Saba iyo Faatir oo ku xigta.
Faatir, ah.
Faatir, Saba, Kaaf, Ancaam iyo alxamdu.
Iyo Ancaam.
Lix. Su-aasha lixaad, lix baan soo gaarnay. Aadna waxasnoo laba jeer dadweynaha inoo harsan, laba jeerna halna marna inaynu laba ka tuurno. Muxadiskii weynaa ee Bukhaari magiciisa saxdaahi waa? Muxadiskii weynaa ee Bukhaari raximahullaahu magiciisa saxdii waa: ba Axmed binu Yaxya, ta Nuux binu Daawi, ja Jaami binu Jamiil, xa Muxamed binu Ismaaciil. Saxiixu Bukhaariga axaadiista lagu ururiyey.
Waa xa oo Maxamed bin Ismaaciil.
Xa oo Maxamed Binu Ismaaciil.
bin Ismaaciil.
Inaan laba ka tuurniya dadweynena inoo harsan yihin.
Dadweynaha igu dhib.
Dadweynaha dhibna si ay noola hubiyaan. Waagaag daawade, waa markii kowaad aanu idii baahana. Lix baan maranaa. Su-aashuna waxay idi odhanaysaa: muxadiskii weynaa ee Bukhaari magiciisa saxdaahi waa Axmed binu Yaxya, Nuux binu Daawi, Jaami binu Jamiil, Maxamed binu Ismaaciil. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye Axmed binu Yaxya? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Nuux binu Daawi? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Jaami binu Jamiil? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Muxamed binu Ismaaciil? Aada ugu fiirso. Wagaag, cod aqlabiyadaba badidoodu inagu yidhaahdeen waa xa, waa Maxamed bin Ismaaciil. Oo hore usii sheegnay inay nagu raaceen iyo inay garanayaanna Ilaahay baa og. Laakiin awood guddoomiyaan haysana, waxooda dhan waan diidi karnaa, waan soo jeedin arrinkooda.
Waan ku raacayna.
Aan ku raacna. Haddayna qaldaan markaa waynu Sidaan moodayna, haddayna saxaana maasi.
Mahadsan.
Muxadiskii weynaa ee Bukhaari magiciisa saxdaahi waa Muxamed binu Ismaaciil. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: maandooriyaha qaadka ku jira magiciisa waxaa loo yaqaanaa. Maandooriyaha qaadka ku jira magiciisa waxaa loo yaqaanaa: ba alcohol, ta iodine, ja morphine, xa catanon.
Xa oo kaatanuuna.
Xa oo Catinona.
Kaatanuuna.
Hal mar aan laba ka tuurniya, mar dadweynaha malaa inoo harsada. Horta dee su-aashina waa su-aashii qolyaha ragga cunaya, laakiin haddana nasiibka aynugu soo saaray. In fara badan bay hablaha usoo baxayeen, raggaba usoo baxayeen su-aalo dumaroo aqal Soomaaliya wax walba leh. Inaad ku adkeysanayso.
Waan ku adkaysanaya.
Maandooriyaha qaadka ku jira magaciisa waxaa loo yaqaanaa catinon. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Faaduma, 8 baan soo gaarnay. Xusnow, hal maroo laba ka tuurno iyo hal maroo dadweyne naarsayin. Nebi Yuusuf ninkii ay walaalaha ahaayeen ee ay isku bahda ahaayeen magaciisa waxau ahaa? Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ninkii ay walaalaha ahaayeen ee ay isku bahda ahaayeen magaciisu waxau ahaa: ba, Bawkal; ta, Binyamiin; ja, Songay; xa, Jabal. Nabiyullaahi Yuusuf si soo maqashay soo ma?
Haa.
Inama fara badan buu la dhashay, waa ticeelka lagu rideeyey, laakiin hal inan bay isku bahaayeen. Marka dambe Masar qabsadana safarka odhan doona soo kaxeeya, isku sheegi doona magaciisa.
Haa.
Markaa layna weydiiyey.
Ta oo Binyamiin.
Ta oo Binyamiina. Meel xasaasiyaan marnaa, 8 baynu maranaa. Hal maroo dadweyne naarsi, hal maroo laba ka toban naarsi. Waa dubtaa.
Haa.
Nebi Yuusuf ninkii ay walaalaha ahaayeen ee ay isku bahda ahaayeen magaciisu waxau ahaa ta, Binyamiin. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Faaduma, 9 baan soo gaarnay, 9. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: dalka Azerbaijan lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Azerbaijan lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa: ba, taka; ta, bulla; ja, rubli; xa, manat.
Laba ka mida ka tuur.
Codka kor u qaad, Faado.
Laba ka mida ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi jawaabadooda tuuri doonaa. Hadda labun baa isku soo haray. Dalka Azerbaijan lacagtiisa waxaa loo yaqaan ta, bulla iyo xa oo ah manaat.
Xa oo manaata.
Codka kor u qaad.
Xa oo manaata.
Xa oo manaata. Meel xasaasiyaan marnaa, 9 baan joognaa. Dalka Azerbaijan lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa xa, manaat.
Haa.
Xa oo manaataan eegna, waa 9. Dalka Azerbaijan lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa xa, manaat. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Faadumo Axmed Mubaarak, 10. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: taalada xorriyadda ee New York ku taalla waxaa la sameeyey taariikhdu markii ay ahayd. Taalada xorriyadda ee New York waxaa la sameeyey taariikhdu markii ay ahayd: ba, 1895-kii; ta, 1896-kii; ja, 1897-kii; xa, 1898-kii. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Hal fursadna waynu haysanaa oo ah dadweynaha inay ina caawin karaan, haddiiba ay ku jiraan qaar New York ka yimi iyo haddiiba ay haddayna qaldaanna iyagaynu ku yeelanana, weliba lacagta aynu ka ururinana.
Xa oo 1898.
Codka kor u qaad.
Xa'da.
Taalada xorriyadda ee New York waxaa la sameeyey taariikhdu markii ay ahayd xa, 1898-kii. Waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Inaan aada isaga hubsanay u baahantay, waayo maanta o dhan waxaan soo cararinay, in badan baan soo soconay, soconay, soconay. Markaan dul nimi, haddaan ku degdegno, inkastoo meel wanaagsan soo gaarno, mar walba horta guul taagan haddaan 10 nimi haddana, laakiin inaan aada uga fiirsanaa fiican. Dadweynaha haddaynu isaga sii wareejino oo ayna qaldaanna, iyaganu lacagta ku yeelana. Taasi waa go-aan wey. Albaabka ka bixi maayaan, albaabkeenu soo xidhana.
Aynu xidhana. Dadweynaha u dhiib.
Codka kor u qaad.
Dadweynaha u dhiib.
Dadweynaha. Waa hagaag, daawadayaal.
Su-aashani waa xaasaasi dhaaftay, calaa ayati xaal way xaasaasi dhaaftay. Waxa weeye 450,000 oo shilinka Somaliland waa lacag. Hal qofna ahaadee waxaa muhiima un qofkii hubaa taaladaa inuu gacanta u taago. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: taalada xorriyadda ee New York waxaa la sameeyey taariikhdu markii ay ahayd 1895-kii, 1896-kii, 1897-kii, 1898-kii. Imise qof ayaa le waxaa la sameeyey ba 1895-kii? Imise qof ayaa le ta waxaa la sameeyey 1896-kii? Imise qof ayaa le ja waxaa la sameeyey 1897-kii? Xa waxaa la sameeyey 1898-kii? Aan isku soo noqono. Taalada xorriyadda ee New York waxaa la sameeyey taariikhdu markay ahayd, badi way ka aamuseen horta, xaasidnimana kamahe, intay garanayeen bay dhaaftay, waxaanay ka baqeen lacagta inay gacanta u taagaan.
Waana garanay.
Laakiin ilaa 11 qof ba waxay nagu yidhaahdeen ba 1895-kii. Waxooda waa soo jeedeen. Go-aanka adigaa iskale.
Ku raacay.
Aada ugu fiirsan. Taalada xorriyadda ee New York waxaa la sameeyey taariikhdu markay ahayd 1895-kii ayay nagu yidhaaheen.
96-ka.
Hadday badnaan lahaayeen horta waxaynu odhan lacagtaynu ka qaadanaayo albaabkeenu xidhan lahayn, laakiin lix qof
Wax laga qaado male.
dad yar bay ahaayeenoo badi waa aamuseen dadku. Marka inaad ku raacayso, inaynu mid kale dooranayno iyo inaynu aada uga fiirsanayno, intaba waa adiga ku taalla. Laakiin su-aashani waxa weeye 450,000 oo shilinka Somaliland. Taalada xorriyadda ee New York waxaa la sameeyey taariikhdu markii ay ahayd 1895-kii baynu ku yidhahdeen.
Ta'da.
1895-kii maan ku raacnaa?
May.
Maxaan yeelnaa?
Ta'da ka dhig.
Waan ka diidnaa, taa baan tagnaa oo 1896-kii.
Haa. Haa.
Taalada xorriyadda ee New York waxaa la sameeyey taariikhdu markii ay ahayd, dadku waxay nagu yidhaahdeen dad aad u tiro yar, laakiin 1895-kii. Anaguna waan ka diidno, 1896-kii baan tagnay. Hadday dadkaasi sax noqdaanoo aynu saa ku kacno, maxaynu ku odhanana?
Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Hadday toodu qalad noqotay, teenu sax noqotana, Ilahay bayna soo kala furtayba.
Haa.
Taalada xorriyadda ee New York waxaa la sameeyey taariikhdu markii ay ahayd, Faaduma, codka kor qaad, go-aankaaga u dambeeya.
Ta'da.
Oo ah
1896.
96-kii. Taalada xorriyadda ee New York waxaa la sameeyey taariikhdu markii ay ahayd ta 1896-kii. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Taariikhda xorriyaddaasi la sameeyey ee taalada New York waxay ahayd ta 1896. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Taaladii xorriyadda ee New York waxaa la sameeyey taariikhdu markii ay ahayd ta 1896-kii. Faadumo, ku adkaysanaysaa?
Haa.
Taalada xorriyadda ee New York waxaa la sameeyey taariikhdu markii ay ahayd 1896-kii. Jawaabta su-aasha saasay sax ku tahay.
Sigane. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa inaad ku guulaysato su-aal xasaasina dadweynaha toodii aan diidno, aynu inagu ta saxdaa aan qaadano. Hambalyaan ku leeyahay, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Inaan sii wadanayno su-aalaha iyo inaynu halkaa ku joojinayno waa go-aan adiga ku yaala.
Sii wadan.
Waan Waan sii wadanaha, loo sacabiyo Faaduma.
Sii wadaynaa.
Su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madow ee Afrika waxaa la dejiyey. Dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madow ee Afrikaanka ah waxaa la dejiyey: ba, Liberia; ta, Koonfur Afrika; ja, Pretoria; xa, Maraykanka. Faaduma.
Ta oo Koonfurta Afrika.
Ta oo Koonfur Afrika. Dadweyne horta waa naga dhamaadeen, soo ma?
Haa.
Inaan laba ka tunaana waa Dhamaadeen.
Way dhamaadeen.
Yaa maskaxda noo tuujinana. Dadkii la soo celiyey addoonsigii dadka madow ee Afrika waxaa la dejiyey ta, Koonfur Afrika. Ka adkaysanaysaa?
Haa.
Ta oo Koonfur Afrika ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Liberia la dejiyey. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Siciid Maxamed Siciid. Siciid Maxamed Siciid aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Siciid Maxamed Siciid.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhoway, Cabdirasaaqo.
Siciid Maxamed, waxaad warbixin iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay.
Cabdirasaaqo, waxaan deganahay xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan 150-ka. Waxaan ahay arday.
Maasha Allah.
Waxaan dhigtaa jaamacadda Shifa.
Jaamacadda maxaad barataa markaa, Maxamed?
Medicine-ka wax ka barta.
Caafimaadka. Maxaa ku jeclaatay in caafimaadka aad barato? Hawl adagood og tahay inuu
Percent-iga dadka medicine-ka yaqaana aada u yar, dadkiina baahi weyn bay u qabaan. Saa darteed baan u bartay.
Marka hadhow maxaa sileedahay waad ka bedeli kartaa haddaad doctor kusoo baxdo caafimaadka si fiican?
Waxaan ka bedeli karaa adugu yani qiimaha dadka maxay toole ay ugu tagaan dhakhtarada oo aada maanta u sareeya. Markay doctorada bataan wuu jabaya, insha Allah.
Adiga Markaa bilaash ama lacag yaroo jaban baa lagugu imaadaya. Barnaamijka inaad hore u daawatay, Siciid Maxamed?
Cabdirasaaq, waan la socday barnaamijka.
Barnaamijka waa la socota.
Inta Ramadaanka, haa.
Waxaad aad u xasuunataa laba jeer inay dadweynuhu inay caawin doonaan haddii adkaadaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doona.
Waan gartay.
Waan ku bilaabi doonaa, Siciid. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: weysada waxyaabaha jabiya waxaa ka mid ah cunidda hilibka ba, adhiga; ta, geela; ja, lo'da; xa, kalluunka.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo waa ta oo geela.
Ta oo geela. Dadweynihii iyo inaan laba ka tunaanin naarsi.
Su-aasha mayan.
Cabadna hubtaa. Weysada waxyaabaha jabiya waxaa ka mid a cunidda hilibka geela oo taa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: awrka wanaagsan ee reerku jecel yahay waxaa loo yaqaanaa. Awrka wanaagsan ee reerku jecel yahay waxaa loo yaqaanaa: ba, hayin; ta, gurgurshaa; ja, biyo madaadshe; xa, intaba. Siciid, geela sidee isku tihi?
Wallahi waxoogaa waan ka yaqaana horta.
Ya geela. Dadweynaha Iyo inaan laba ka tuurnaana waa inoo harsan yahay.
Biyo madaadshan, ja biyo madaadsha.
Ja oo biyo madaadshaa. Markaa marka la raro sidiisi un baa loogu tegaya isagoo haamuun saaran saba.
Ah. Ah.
Dadweynahana mala sii kaashanaa hal mar, qaar badan oo geel kaxeeyeen ku jira.
May, su-aasha waan isku dayna ja'da biyo madaadsha.
Ja oo biyo madaadshaa. Eeg, aada uga fiirso. Waxaan uhi awrka wanaagsan ee reerku jecel yahay waxaa loo yaqaanaa hayin, gurguurshaa, biyo madaashe iyo xa oo intaba ah.
Intaba xa, intaba aan ku adkaysanay.
Marka lacalla inay sax ku tahay, dee kuwan kalena ay sax noqdaan marka.
Haa, way isku wada egeegyihiin.
Xa baad leedahay.
Ah.
Awrka wanaagsan ee reerku jecel yahay waxaa loo yaqaanaa xa intaba. Go-aankaaga u dambeeya?
Waan ku adkaysanaya.
Xa oo intabaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hadday meesha intaba soo gasho aad baa looga fiirsadaa, kuwan kalena inay sax ku yihin baa suuragala.
Haa.
Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: Abraha markii uu Kabcada ku duulay ee uu maroodiyada watay ee Alla shimbiraha u soo diray, suuradda qisadaasi ka warantaa waa: ba suuratu Idaaja, ta suuratu Tawba, ja suuratu Alfiil, xa suuratu Casar.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo waa ja oo alfiila.
Suuratu Fiil. Dadweynihina laba ka turnaano ina arsiin.
Taan ku adkaysanamay.
Bidabta alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil.
Biasxaabi ilfiil.
Abraha markii uu Kabcada ku duulay ee uu watay maroodiyada ee Alla shimbiraha uu ku salliday, suuradda ka warantaa waa ja oo suuratu Alfiila. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: aqal Soomaaliga shayga ugu qaalisan ama ugu qiimaha badani waa? Aqal Soomaaliga shayga ugu qaalisan ama ugu qiimaha badani waa: ba dhigaha, ta cawska, ja aloolka, xa kabadda. Aqal Soomaaligii baa layna weydiiyey.
Ah.
Aqalkeena kale waxa ugu qurux badan maqsinka fadhiga, sooma?
Xagga ugu quruxda badan.
Waxaa dhex yaalla de maqsinka fadhiga cuntadii baa taalo, fadhi yaroo qurux badan baa yaallo. Halkana aqal Soomaaliga marka saa loo dhigo, guriga gudihiisa loo galo, shay ayaa ugu qaalisan.
Sida Roogga loo dhigo.
Ha, marka aqal Soomaaliga la tago, marka hadduu shaygaasi ka maqan yahay, aqal bilaa fadhiya waa kaa soo qaadan doontida, waxbaa ka dhiman aqalkii. Marka waa su-aalihii.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo cawska ah iyo xa oo kabadda ah.
Bismillah, waxaan eegaynaa bal ta oo cawska ah.
Ta oo cawska ah. Aqal Soomaaliga shayga ugu qaalisan ama ugu qiimaha badani waa ta cawska. Hablo fara badan baa guriga dhisi jirayba, inkastoo hooyooyinkood dhisi jireen qolada, haddana lacalla inaan la kaashano inuu sii fududeene.
Ah.
Afar baan marana, meel xasaasiyaan soo gaarna.
Xa oo kabadaasaan eegaynaa way.
Xa oo kabadda.
Ah.
Aqal Soomaaliga shayga ugu qaalisan ama ugu qiimaha badani waa xa oo kabadda. Go-aankaaga u dambeeya?
Bismillah, Ilaahay baan tala saaraana, aan ku adkaysanaya.
Siciid?
Xa.
Xa baan ku adkaysanaa, kabadda.
Ah.
Aqal Soomaaliga shayga ugu qaalisan ama ugu qiimaha badani waa xa kabadda. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: xooluhu markay soo arooraan dadka ka soo horeeya waxaa loo yaqaanaa? Xooluhu markay soo arooraan dadka ka soo horeeya waxaa loo yaqaanaa: ba ceelalyo, ta faramaal, ja ilaalo, xa sahan. Maanta miyigii bay nala dabagalay, soo maa Siciid?
Ah, sidaan fiican ba. Bismillah, haddaan isku dayo waa ba oo ilaaliya.
Ceelaalyo. Inaan laba ka turniyo dadweynena waa inoo arsiiye. Shan waan marnaa.
Isla eeganaa tan way bacdaa sida.
Ku adka sidaas ah. Xooluhu marka ay soo arooraan dadka ka soo horeeya waxaa loo yaqaanaa ba ceelaalyo. Ba ceelalyo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha lixaad, lix baan soo gaadhnaa, laba jeeroo dadweyne inoo harsan yihiin.
Insha Allah.
An marayna laba ka inoo harsan aada ugu fiirsan. Dhulmarihii iyo qoraagii caanka ahaa ee Ibnu Batuuta waxa uu dhashay dalka ba Urdun, ta Masar, ja Morocco, xa Ciraaq.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo waa ta dalka Masar ah.
Ta oo Masar ah. Inaan laba ka tuurna oo hal mar iyo laba jeer dadweyne inoo harsan yihiin.
Ibnu Batuuta.
Ibnu Batuuta ah.
Magaca wuxuu eegi Carab buu eegi magaca Carab.
Sahamiyu ha meelo badan helay, dhulo badan buu sahamiyo.
Ta'daasaan sheegana Masar.
Ta oo Masar.
Ah.
Sahamiyihii iyo qoraagii caanka ahaa ee Ibnu Batuuta waxa uu dhashay dalka ta Masar. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ta oo Masara ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, dalka Morocco. Aad iyo aad Siciid Maxamed aan loogu sacbiyo. Waagaag daawadeel, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha afraad ee barnaamijku waa Hoodo Xuseen Jaamac. Hoodo Xuseen Jaamaca loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Hoodo Xuseen Jaamac.
Wacalaykum asalaam.
Hoodo, kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay.
Hoodo Xuseen, waxaad warbixin iga saaran arday tahay, halka aad deganta aniga daawadaasha intaad warbixin siin.
Waxaan dhigtay iskuulka Sheekh Cali Ibraahim.
Masha Allah.
Waxaan ahay foorarka dhimka sanadka galaya. Waxaana deganahay Xaraawo.
Maasha Allah. Hoodo, imikaad dugsigii sare u fadhiisanaysaa haddii la idhaha imtixaankii heer jaamacad baa kadib inuu gudbisaa. Maxaa sideeda marka haddii la yidhaahdo baraha dhowto?
Inaan noqdo akoontiga, inaan barto.
Xisaabaadka.
Haa.
Marka xisaabaadka hablo fara badan baa inta badan ka shaqeeya.
Haa dee.
Maxay kaga duwan yihin baa is leedahay xisaabaadka habluhu in meelaha qasnadaha kaash meelaha lacagtu taalla in habluhu ka shaqeeya?
Dee maadaama waxaan ku jeclahay, maadaama xisaabtan aad ugu fiican.
Xisaabta inta badan hooda waxaa la yidhahdaa habluhu yar gacan adag yihiino markay xisaabaadka joogaan, inkastoo dee saxta sida sharciga kusoo marinayaan. Marka bala dhowto haddii ay accountiga xisaabtu badato, dadka waxu yar dhidhiib insha Allah haddii aa la yidhaho. Barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Haa, waan daawadaa.
Barnaamijka waa daawatay, macluumaadkiisa waa ogtahay. Waxaad aad u xusnaataa hoday laba jeer inay dadweynaha stuudiga la jooga ayna caawin doonaan haddii su-aal in lagu adkaadaan, laba jeeroo ka midana aynu mid laba ka tuuri doono su-aalaha. Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii u horreeyey ee eedaanka kor ugu dhawaaqay waa, asxaabigii u horreeyey ee eedaanka kor ugu dhawaaqay waa ba Daariq binu Siyaad, ta Cumar binu Cabdilcasiis, ja Cali binu Abidaalib, xa Bilaal binu Rubaax.
Haa, Bilaal bin Rabaax.
Xa oo Bilaal binu Rubaaxa.
Haa.
Asxaabigii ugu horreeyey eedaanka kor ugu dhawaaqay waa xa Bilaal binu Rubaaxa. Dadweynaha inoo arsi laba ka tunaa inoo arsi, laakiin Bilaal in muadinkii ah rasuulka sal lla slam hubnaa soo afartan.
Xaadaan ku adkaysanay.
Xa oo Bilaal binu Rubaaxa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: qofka aan habeenkii si fiican u arag kolka uu gudayo waxa uu qabaa cudurka la yidhaa ba habeeno, ta haydarato, ja habeensi, xa laleemo.
Xaa walaaleema.
Hadda kor qaad.
Xaa walaaleema.
Xa oo ah laaleemo. Qofka habeenkii si fiican aan u arag wax kolka uu gudayo waxa uu qabaa cudurka la yidhaahdo. Dadka qaar baan madowga markay cadceedu dhacdo aad si fiican wax u arag.
Haa, laba iga tuur.
Marka laba ka midaan ka tuuri doonaa su-aalaha jawaabahooda. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah habeeno iyo xa oo ah laaleemo.
Ba oo habeenaa.
Ba oo habeenaha.
Haa.
Qofka aan habeenkii si fiican u arag kolka uu gudayo waxaa loo yaqaanaa ba habeeno. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: faafinta diinta islaamku waxa ay qarsoodi ahayd, faafinta diinta islaamku waxa ay qarsoodi ahayd ba 3 sano, ta 4 sano, ja 5 sano, xa 6 sano.
Ba oo 3 sana.
Ba oo 3 sana.
Haa.
Dadweynihii iyana laba ka tunaanino arsayn.
Kuwa kalena daynina.
Xabadna waad hubtaa?
Haa.
Faafinta diinta islaamku waxay qarsoodi ahayd ba 3 sano. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: magaalada Qaahira magacii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa, magaalada Qaahira magacii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa ba Ximra, ta Dimishiq, ja Kayra, xa Fustaad.
Xa oo fustaada.
Xa oo fustaada.
Haa.
Casharadii dugsiyada sare gashay miyaa imika?
Maya.
Waxaan lagu dhigan jiray intan taari historygii dugsiyada.
Xa oo fustaada.
Aada u xasuusnoo laba jeer dadweynaha.
May, ha kuwa kalena daynina. Xa oo fustaada.
Xabadda wabta. Magaalada Qaahira magacii hore loo yaqaanay waxa uu ahaa xa Fustaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaadhnay. Hoodo, cawsha teeda dhadig waxaa la yidhaahdaa, cawsha teeda dhadig waxaa la yidhaahdaa ba yac, ta masaal, ja adeeryo, xa goosin. Cawshaa mayna arag samaa? Dadweynaha laga yaaba ina ka dhexela qaar ugaadhsadeen.
Masaal. Ta oo masaala.
Ta oo masaala.
Haa.
Hal maro inaan laba ka turniyo laba dadweyne inaan arsay.
Waa caadi, waxa ma.
Xabaddaana waa hubtaa?
Haa.
Cawsha teeda dhadig waxaa la yidhaahdaa ta masaal. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: Liima waa caasimadda, Liima waa caasimadda ba Bayru, ta Banama, ja Brugway, xa Romania.
Laba iga tuur.
Lima laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba Bayru iyo xa oo ah Romania.
Ba oo Beru.
Ba oo Bayruya.
Haa.
Liima waa caasimadda ba Bayru. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba. Su-aasha toddobaad: suunka isku haya ama la isugu xidho halka ay nugida iyo irfigu iska galaan waxaa la yidhaahaa. Suunka isku haya ama la isugu xidho halka ay nugida iyo irfigu iska galaan waxaa la yidhaahdaa ba jiqirti, ta Kooshin, ja dhagaati, xa xadhig.
Ta oo kushina.
Ta oo kooshina.
Haa.
Toddobaan maranaa, aada ugu fiirsa meel xasaasiyaan maranaa. Horta waa qodaalkii hawlahani, waa dibiga laba dibanka.
May, waan ku adkaysanayaa taada.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Qodaalka sida isku tihiin?
Ya.
Beeraha iyo qodaalkii inanagoo toddoba marayna inaynu mar qura ta nidhaahno, haddana xasaasi aynu taagannahay, dadweyne inuu arsan yihiin.
Waa caadi, waan ku adkaysanaya.
Xabadda waa hubtaa?
Haa.
Suunka isku haya ama la isugu xidho halka ay nugida iyo irfigu iska galaan waxaa la yidhaahdaa ta Kooshin.
Haa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaadhnay. Aada u xusno laba jeer dadweynaha iyo hal mar inaan laba ka tuurnaa, lacagti waan dhownay. Wariyihii ugu horreeyey ee BBC da laanteeda afka Soomaaliga bilaabay waxa uu ahaa. Wariyihii ugu horreeyey ee BBC da laanteeda af Soomaaliga bilaabay waxa uu ahaa ba Cabdilaahi Xaaji, ta Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto, ja Xaaji Cabdi Ayuub, Allah u naxariisto, xa Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. BBC da goormaa kugu horeysa hooday dhegeysatay BBC da?
Waan garanaya.
Dhegeysatay markii ugu horeysay?
Aa, waan dhegeysan jiray, waan dhegeystaa.
Si fiican.
Dadweynaha.
Dadweynaha qaar markii ugu horreysay joogay. Meel xasaasiyaan maranaa, aada ugu fiirsada. Su-aashu waxayda odhanaysaa: waryihii ugu horreeyey ee BBC da laanteeda afka Soomaaliga bilaabay waxa uu ahaa Cabdulaahi Xaaji Axmed Xasan Cawke, Xaaji Cabdi Ayuub, Cabdirasaaq Maxamed Siraad. Imise qof ayaa le waxa uu ahaa ba Cabdilaahi Xaaji? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Axmed Xasan Cawke? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Xaaji Cabdi Ayuub? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Cabdirasaaq Maxamed Siraad? Horta badi way ka aamuseen oday, intay garanayeenna way dhaaftay, xaasidnimo kama aha, laakiin markii la bilaabay baanay nooleynba deeyo, haddana historyga waa lagu hayaa, laakiin afartan mid ka mida buu ahaa. Qof nin dhegeysanaya baa ii sheegayo markasaa BBC da Ingiriis baa intii hore lagu sheegi jiray, markaasuu yihi, halkani waa BBC oo idi baraydinaysa. Intaasaan ka maqlay, halkani waa BBC dii oo idi baraydinaysa. Halkaasuu kasii watay ninkaasi. Calaa ayati xaal, laba qof waxay nagu yidhaahdeen waa Axmed Xasan Cawke, sideed qofna waxay nagu yidhahdeen waa Xaaji Cabdi Ayuub.
Jaad Xaaji Cabdi Ayuub baan ku adkaysanaya.
Ja oo Xaaji Cabdi Ayuuba.
Haa.
Hadday labada qof sax noqdaanoo intaa badan naqaladana.
Ay, Xaaji Cabdi Ayuub oo jaad Xaaji Cabdi Ayuub.
Ja oo Xaaji Cabdi Ayuuba. Wariyihii ugu horreeyey ee BBC da laanteeda afka Soomaaliga bilaabay ama ka hadlay markii ugu horreysay waxa uu ahaa ja Xaaji Cabdi Ayuub. Ilaa dad tira yar oo student la joogaa nagu yidhi, annagiyo hoodana waa ku raacna, waan ku raacna saa.
Haa, waan ku raacsan.
Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baan soo gaarnay hoodo. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: buugga la yidhaahdo ma dhaafaan, buugga la yidhaa Ma Dhaafaanka Murtida waxa qoray Allaha u naxariistee, buugga la yidhaa Ma Dhaafaanka Murtida waxa qoray Allaha u naxariistee ba Yuusuf Meygaag Samatar, ta Muuse Xaaji Galaal, ja Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, xa Mustafe Dayib Cabdi Maareeye.
Ay, dadweynaha.
Hal maroo dadweynuhu markaa inoo arsa.
Dadweynaha.
Suuritaanka mar baa noo arsan soo dhamaada. Hal mar oo dadweynaha baa inoo arsan.
Hay, iga tuur dadweynaha.
Marka xabadda lacagtaan la sugnaa dadweynaha mise iminka bal maskaxda aada u tuushay afartankeed is leedahay.
Muuse Xaaji Galaal.
Codka kor u qaad.
Taa Muuse Xaaji Galaal.
Muuse Xaaji Galaal. Markaa dadweynaha u dhiibnaa si ay noola sii hubiyaan, soo maha?
Dadweynaha.
Waa hagaag. Daawadayaal, anigu aad iga maalina saad noo caawiseen. Meel xasaasiya ayaan maranaa. Su-aashu waa su-aashii sagaalaad, aada uga fiirsada. Waxay su-aashu ida odhanaysaa: buugga la yidhaha Ma Dhaafaanka Murtida waxa qoray Allaha u naxariistee Yuusuf Megaag Samatar, Muuse Xaaji Galaal, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, Mustafe Dayib Cabdi Maareeye. Imise qof ayaa le buuggaa waxa qoray ba Yuusuf Megaag Samatar? Imise qof ayaa le ta waxa qoray Muuse Xaaji Galaal? Imise qof ayaa le ja waxa qoray Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe? Imise qof ayaa le xa waxa qoray Mustafe Dayib Cabdi Maareeye? Aan isku soo noqono. Badi horta way aamuseen. Meel xasaasi gaadho dee ma garanaysaa, waanay inta garanay hadday dhaaftay iska aamusaan baa khayr roon, laakiin shan qof oo ka mid ah inagu yidhi waa Mustafa Dayib Cabdi Maareeye.
Waxaan ku daysanayaa bacda oo Yuusuf Meygaag Samatar ah.
Ba oo Yuusuf Megaag Samatar imanaysa.
Haa.
Shan qofna waxay ugu dhaheen Mustafa Dayib Cabdi.
Baada ku adkaysanaya oo Yuusuf Meegaag Samatar.
Buugga la yidhaha Ma Dhaafaan ka Murtida, buugga la yidhaha Ma Dhaafaanka Murtida waxaa qoray Allaha u naxariistee Yuusuf Maygaag Samatar. Shan qof waan ka diidnaa. Haddaynu qalad noqono, shantaa qof sax noqdaan, maxaan idhahnaa?
Baadan ku daysanaya, ku adkaysanaya waa.
Mar horeba saasoo kale aanu go-aan u qaadana. Haddii markaan qaadano waxay doonayaan inay soo fadhiisiyaan dad kale waa ka shakiibeen hadday teenu sax noqoto. Buugga la yidhaha Ma Dhaafaanka Murtida, buugga la yidhaha Ma Dhaafaanka Murtida waxaa qoray Allaha u naxariistee Yuusuf Maygaag Samatar. Go-aankaaga u dambeey, meel xasaasiya ma ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Buugga la yidhaha Ma Dhaafaanka Murtida waxaa qoray ba Yuusuf Maygaag Samatar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena hoodaha loo sacabiyo soomaa soo gaara. Su-aasha 10aad, su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: kelida dadka culayskeedu waa, kelida dadka culayskeedu waa ba 50 gram, ta 100 gram, ja 150 gram, xa 200 oo gram. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Meel xasaasiyaynu soo gaadhnay, haddaynu garanay, haddii kalena meel wanaagsan baan soo gaadhnay.
Jaad waxaan ku adkaysanaya ja oo 150 garaam.
Ja oo 150 garaama.
Haa.
Waa kelidii dadka ku jirta miisaankeeda sax. Kelida dadka culayskeedu waa ja 150 gram.
Haa.
Ku adkaysanaysaa. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Kelida dadka culayskeedu waa ja 150 gram. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Kelida dadka culayskeedu waa ja 150 gram. Ku adkaysanaysa.
Haa.
Kelida dadka culayskeedu waa ja 150 gram. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Kelida dadka culayskeedu waa 150 gram. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hoodo, Hoodo, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Hambalyaan ku leeyahay adigiyo Faadumaba, adigiyo Faadumaba, labadii hablood iyo horta in lacag qaataan. Aad baan ugu hambalyaynayaa, aadna ugu faraxsanay runtii. Inaad sii wadanaysid iyo in kale.
Waan sii wadanaya.
Waa sii wadanaysaa, Hoodo, waa sii wadanaysaa. Aad iyo aada lagu sacabiyo. Waaya, Hoodo Xuseen, su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa, su-aasha 11aad: dalkii ugu horreeyey ee tallaagad sameeyey waa, dalkii ugu horreeyey ee tallaagadda sameeyey waa ba Griiga, ta Yemen, ja Koonfur Afrika, xa Maraykanka.
Ba Gariga.
Ba oo Greega.
Haa.
Dalkii ugu horreeyey ee tallaagad sameeyey waa ba Greega. Ba oo Greega ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, Maraykanka. Mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan soo gaadhnay waktigii aan guryihiina, xafiisyadiina, meel kastoo aad joogtaan aan idin soo weydiinayno weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan.
Inta aanan weydiinta caaweydi weydiinin, weydiintan weydiintii ka horreysay waxay ahayd: kolka uu roobku do-o digadu waxa ay noqotaa ba dhooqo, ta dhiidhi, ja dhoojaar, xa dhiriq. Waxa ay warcelintu sax ku ahayd inay noqoto dhiriq. Dadweyne aad u tiro badan ayaa ka soo jawaabay oo su-aashaasi si saxa uga soo jawaabay. Hase yeeshee markii dambe waxaa nasiib u yeeshay inuu seefarku kala xulo oo su-aashaasi uu noqdo cidda ku guulaysatay. Idanta magaceedu yahay Nuura Xuseen Caateeye oo lambarkeedu yahay 9292106. Waxa ay joogtaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayay joogtaa. Shirkadduna waa la soo hadli doontaa, halkii ugu dhow ee markaasi xafiiska ayay ka qaadan doontaa. Dhammaantiinba waxaad u diyaargarowdaan weydiinta habeenkan caawa. Cadka loo yaqaano sakaarku waxa uu ku yaalaa ba lo-da, ta idaha, ja riyaha, xa geela. Dadweynaha u tiro badanoo sakaarka cunay baa daawanaya ama kuwa dee ma garanaysaa sakaarka, laakiin jawaabta saxda ama kusoo diri doontaan kaa aad cunteen ama qoladii aan cuninba. Lambarka gaaban ee 822 822 ayaa jawaabta saxda aad kusoo diri doontaan. Waxaan aada ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qeybka tartamayaashuna ay ku jiraan laba jeer waqtiyadooda ka midana caawinayay dadkan guulaystayaashii maanta barnaamijkuna ay ku jiraan oon leeyahay hambalyo. Haddii aan la yidhaahdo barnaamijkan ka xigan waxaan isugu iman doonaa isla xilligan oo kale habeen dambe. Intiina afurtay afur wanaagsan, intiina afur ku sugaysa barnaamijkana iska yar sugtay, intiina suxuuratay suxuur wanaagsan, intii suxuurta ku sugaysa suxuur wanaagsan, intii taajudka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.